Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland oo ay weheliyaan Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag iyo isuduwaha Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee gobolka Sanaag ayaa deegaanka Shuurka ee bariga magaalada Ceerigaabo waxay si wadajir ah uga dhagax dhigeen mashruuca kobcinta dhiraynta. Ugu horeyna waxaa goobta dhagaxdhigga ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee gobolka Sanaag, Aqoon-yahan Cali Sandheere, iyo xubno ku hadlayay afka deegaanka Dooblehe, waxayna si weyn u soo dhoweeyeen mashruuca kobcinta dhiraynta ee laga hirgeliyey deegaanka Shuurko.
Mashruucan halka ka socda ee waxqabadka ah ee dhir kobcinta ah ee ka socda degmada Ceerigaabo iyo degmada Ceel Afweyn, taasoo ah in lagu kobciyo dhirta laguna tarmiyo si ay u yaraadaan dhibaatooyinkan duufaanada iyo daadadka kan fluidiska ee rogmanaya, si ay u yareeyaan ayaa dhirta dhir kobcinta loo sameynayaa wasaaradda deegaanka iyo oo wada.
Warbixiyo deegaankani wuxuu ku caanbaxay inuu la shaqeeyo cid kasta oo yacni wuxu sida. Waxaanu ballan qaadaynaa wax kasta oo ay wasaaradda deegaanka noo keenaan iyo ciddii la midaba inaannu sidii loogu talagalay u fulinno.
Degmada Shirko waxay caan ku tahay soo dhoweynta horumarinta ka socota dalka. Ku hadlaya magaca dhallinyarta degmada, waxaan soo dhoweynayaa wax kasta oo noo wada horumar.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan Faradheere iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland Cabdinaasir Axmed Xirsi oo ka warbixiyey mashruuca kobcinta dhiraynta ee ay ka dhagax dhigeen deegaanka Dooblehe ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa run ahaantii wafdida uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka. Halkana mashruuc uu ku daafurayo kobcinta dhirta ah aan uu joogno, kuwo kalena uu ka soo daafuray gobolada degmooyinka kale. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaa agaasime, hawsha aad wadid waa hawl loo baahnaa oo aad u muhiim ah, oo waxa weeye dhulka ugu dhir badnaa baanu nahayn annagu ama gobolka ugu ballaaran. Meesha aad keenteenna waa meel macquul ku ah.
Maanta waxaynu halkan u joognaa daahfurka ama dhagax dhigga aynu dhagax dhigayno xaruntan bacriminta dhirta. Runtii aad baan ugu faraxsannahay. Xaruntani waxay noqonaysaa xaruntii sideedaad ee waddankao dhan reer Shirkow. Markaa dhegaha si wanaagsan ugu fura, lix xarumood horeynu lahayn, tani waa tii sideedaad ee waddanka magaranaysa usoo korodha. Sanaagna waa tii saddexaad. Waxaanu qiyaasaynaa inaynu sanadkii ugu yaraan 24,000 oo geed aynu halkan kusoo saarno, dhirtaasoo isugu jirta dhirta calafka xoolaha, tii midhaha ee dadku biniaadamku quudanayeen, tii quruxda iyo tii harhkaba. Maamulka wasaaradda deegaanka iyo dhammaan heer qaran wasaaradda waxaanu gacmaha isu haysanaa oo dadaal ugu jirnaa sidii looga hortegi lahaa xaalufka ba'an ee dhulka lagu hayo.
Saciid Muse Faarax, telefishinka Badda Cas TV, Ceerigaabo.